Warbaahintu waxay idhahdeen ninkan wuxuu ku hadlaya maba fahmin. Wuxuu leeyahay toddoba askari ayaa nala ka dilay, mid sarkaala iyo lix askar caadiya. Gaarigii ay saarnaayeenaa la gubay. Kuwaas shalaa ogeyn, xataa warbaahintooda qaar sideeday lahayd, waataan barnaamijkii xalay idinkugu sheegay. Marka wuxuu yidhi toddoba oo mid sarkaal yahay ayaa dhimatay. Haddana warkiisa wuxuu leeyahay askarteennii waa badbaadin weynay. Marka ma kuwa aa badbaadin weysay, ma kuwaan la dilay oo sida shalayba la ogaa gaariga in lagu gubayaa, ma kuwii la weysnaayaa? Warbaahintii way ku wareereen ninkii. Marka afka meeluu sheegu waxuu sheegu aqoon laayay. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo goordhow ka hadlay, afhayeenka ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay, wuxuuna qirtay inay fashilmeen oo ay ciidankooda ku fashilmeen inay badbaadiyaan askartooda. Wuxuu sheegay inay ku fashilmeen howlgalkii badbaadada oo ciidankoodii ay ku badbaadinayeen, kadib markii ay la kulmeen qarax xooggan oo ka dhacay deegaanka Khan Yunis. Marka wuxuu leeyahay qoysaska ay kasoo jeedeen askartaas xanuunka ay dareemayaan wax lasoo koobi kara maaha, annaguna waa la qaybsanaynaa. Marka askartii marka shalay iyagaa sheegay ciidanka Israa'iil inay askar ka luntay oo ay la'yihiin, intaanuna ay ka dhinteen. Marka waxaa leeyahay askartii aawo, intee aada askartii? Weli ma lunsan yihiin? Ma kuwa dhaawac ah ay galeen iyagoo dhaawaca lasoo helay? Weli Israa'iil ma faahfaahinayso. Dhanka kale Kataa'ibul Qasaam iyaduna weli kama hadlin, marka laga reebo weerarkii dhacay kadibkiis ayay waxay sheegeen inay weeraro kale oo cusub sameeyeen. Haddaba marka aan idintusoo warbixin kale oo soo korortay oo ay soo saareen Kataa'ibul Qasaam, waxay leeyihiin waxaanu fulinay howlgal kale oo cusub oo ka dhacay Khan Yunis. Waxaynu ku burburinay mid ka mid ah cagaf-cagafyada ciidanka ay wataan, nooca la yidhaahdo D9, innagoo ku dhufannay oo ku burburinay miinada la yidhaahdo Shawaad. Waxaana halkaa ka kacay iyaduna dab xoog leh ayaa ka kacay. Dhanka kale waxay sheegeen inay ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 inay ku dhufteen. Ujeedaa warbixin kalena waxay leeyihiin taangi isagana waa gubnay. Marka nimankan shalay wixii ku dhacay waa la ysaga tacsiyeynayaa bas. Tirada intay dhan tahay oo rasmiya lama hayo. Toddoba askari mar, sideed askari mar, saasay leeyihiin. Gaarigii in lagu gubay, in lagu dhalaaliyey, iyagoo nool la gubay. Macnaha ninka isagoo gaarigiisa ku jira haddii baalkii lagu dhufto, isagoo nool uu gubanayaa, ma kasoo bixi karo. Waa lagu ciqaabay. Baabuurta la leeyahay baabuur caadiya maahane, waa baabuur gaashaaman waaye, beebayaal oo kale waaye waxaa lagu dhex gubaa nimankaa lagu dhex dhalaaliyey. Marka askartii kale marka warbaahintu waxay leeyihiin weli tafaasiil kama hayno. Israa'iil waxaa noogu dambaysay iyadoo leh askaraa naga maqan, waa helnay iyo ma helin midna lagama hayo. Marka warkaasi wararkii ugu dambeeyey Gaza ayay ahaayeen sheekooyinkaas. Warbixinada Iiraan ayaynu u gudbaynaa. Iiraan warar cusub ah kasoo kordhay. Miidiyihii Maraykanka iyo Donald Trump ayaa shab isdhahay, qorta iskula jiraan. Been aa shacabka u sheegaysaa yidhahdeen, beenaalaa tahay yidhahdeen, sababtoo ah warka aad sheegaysid iyo warka xaqiiqda aan hayno wax isu dhow maaha. Shacabka Maraykanka waxaa u sheegtay ina gebi ahaanba aa burburisay oo la baabi'iyey nuclearkii Iiraan. Maxaa beenta ugu sheegaysaa dheen? Iiraan wax laga taabtaba male, Iiraan alaabteedii wax taabta male. Haddaba markaan idintuso dagaalkaas waa tahay. Jareedda la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Trump wuxuu ku dhegan yahay CNN iyo New York Times. Wuxuu yidhi CNN waa beenaalayaal, nimankan New York Times la leeyahayna waa kuwo fashilmayoo dhahay oo markaa fashil ku jira, waxay rabaan inay daboolaan guulaha aynu Iiraan ka gaarno leeyahay. Ma ujeedaa? Waa laba hay-adoodoo waaweyn waay, CNN iyo New York Times, warbaahinta ugu waaweyn caalamka lagu tilmaamaa.
Waxay yidhahdeen xogtiisay soo heleen, markaasay shacabka usoo gudbiyeen. Shacabkii marka waxay leeyihiin, muxuu beenta intaas leeg nooga gadana oo noogu sheegaa Iiraan waxeeda haddaan la burburin? Muxuu marka dadka shacabka been ugu sheegaya leeyihiin. Marka New York Times iyo CNN marka wuxuu leeyahy waa beenaalayaal, waa kuwa fashilmay. Aniga guulihii aan ka gaaray maaragtay dagaalka inay maaragtay dadka marin habaabiyaanay rabaan, kanay rabaan. Marka meeshaas marka maxaa ka cad? Waxaa cad in meeshaa wax jiraan. Markii horena aniga waa idiin sheegay, warbixinadii aan soo gudbiyey waxaa ku jiray nimanka Iiraaniyiinta ah waxooda lagama burburin. Jenaraal Fayez Duweria sheegay dhowr boqol ayuu jiraa u dhaha baalkan. Nimankan bambooyinka irida ayaana 60 mitir waaye. Horaa idinkugu soo gudbiyey. Marka meeshaa waxbaa ku jira. Waxaa sidoo kale ay khubaradu sheegeen sababtu meesha uu uga iman waayo shucaac sun ah oo dadkii looga qaadi waayo, looga rari waayo, meel la duqeeyo nuclear yaallo ma jirtele. Marka meeshaa wax gaaray ma leh. Waa tii shalay barnaamijkayga Iiraan ay lahayd meelihii uu wax naga gaargaaray inaan dayactir ku bilownay, hawsheenna waa wadanaa yidhaahdeen. Saakii waraa soo baxay, ninka hay-adda atomikada adduunka madaxda ka ayaa wuxuu leeyahay madaxda Iiraan waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay dib aynu u bilowno sidii aan ula socon lahay nuclearkooda. Oo meesha haddii waxba la baabi'iyey, sheekada uu la soconayo maxay tahay? Marka meesha waxyaabo badan oo isku dhex qarsoonoo lagu isku milqan maqli jirta ayaa meesha ku jira. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa, arrintaas nuclearka iyo afaarihiisa halkaasay mareen. Ninkii Trump ahaa marka wuxuu leeyahay Netanyahu ogowle, mar dambe makuu dagaalamayo aniga, weerar aaqaadi dhahdo ma qaadayo. Dadkii dhanaa waxay yidhahdeen Maraykanka horta gudihiisa miidiyaa ku dhegan ninkii Trump aha horta waa la jarjaraya. Waxaa leeyahay ninkan waaba loo meeriyaa wuxuu sameynaya Netanyahu, meeshaasaa iga hortimida kaala duqeey oo iska duqeynaa. Maxay war annaga Maraykan siyaasaad iyo waxyaabo gooni iyo waxaan xeerino iyo wax ma lihin miya? Netanyahu waa ku dhahay diyaaradeyga waa duqeyn waayen, inta kuwaaga iisoo dir waa u diray miya? Ninkii sidii loo galay, beenaa noo sheegtay, kanaa noo sheegtay, waa lagu kacay ninkii. Marka hadda muxuu taagan yahay Netanyahu? Ogow uu leeyahy, mar dambe aniga ma dagaalkaas dagaal haddaad ii dirto ma galaayuu leey. Haddaba aan idin tuso mar kale telefishinka ee wargeyska Sharqul Awsad. Wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu sheegay Trump inuu gaarsiiyey Netanyahu inuusan mar kale ka filaynin howlgallo weerar ah oo uu Maraykanku la sameeyo. Waa idi difaacaynaa uu yidhi. Difaac Maraykanka waxaa u qoran Israa'iil in la difaaco, wixii difaaca gooni waa, laakiin weerar dambe oo aan kula qaada oo aan meel kula weeraray ma jirtuu leeyahay. Marka meeshaas iyaduna xaalkeedu halkaasuu marayaa. Waxyaabaha la yaab kale ee saakay soo kordhay ilaa shalay weliba aan arkayay laisla dhex marayay waxay ahaayeen sarkaalka u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan arrimaha Qudus oo la yidhaahdo Faylaq al Qudus. Israa'iil waxay sheegtay saraakiishii ay dishay inay ku jiraan oo ay shirqoolka ku dishay, laakiin Iiraan dhowr sarkaal basay qiratay iyada iyo culimmadii sayniska oo physicska iyo wixii nuclearka ka shaqaynayay ayay maaragtay qiratay. Ninkan marka kuma jira. Ninkan warbaahinta madaxda Iiraan iyo baalkii Israa'iil iyo warbaahintoodii ku celcelinay Faylaq alqudus waa dilnay, ninkii faylka maaragtay Falastiin iyo dhulkan iyo haayoo dhan waa dilnay, kanaa sameynay. Waa intuu dagaalka socday, waa maqasheen aan umalaynaa. Haddaba marka aan idin tuso jariiradda Ra'yul Yowm saaki waxay leedahay taliyaha ciidanka la yidhaahdo guutada Qudus, Genaraal Ismaaciil Qaani, ayaa ka soo muuqday ixtifaal ama dabaaldeg ka dhacayay bartamaha magaalada Tahraan, iyadoo ay kaasi dilkiisa sheegatay Israa'iil goor sii horreysay. Ninkaa marka maba xafladu meel oo dad isu soo baxeenooba ka qayb galay. Marka waxaa leeyahay ninkii Israa'iil waa dilna ay lahayd soomaa ninkaan. Marka waxaa leeyahay sheekadu marka waa isku wareersan tahay, wixii dhanaa madaxa iskula jira. Waa la wareeray, waa dhintay, waa noolaaday, waa dhintay, wuu soo baxay, ma ahayd alaabtaas oo kalaa meeshaa ka socota. Marka sheekadu marka halkaasay baraysaa.